Gabadhan waxay ahayd hooyo aad u qurux badan, waxayna lahayd saddex carruur. Qisadeedu waxay bilaabatay ayadoo nolol macaan kula jirta ninkeeda iyo carruurteeda, waxayna ahayd qof mar kasta farxad ku dhex mushaaxda qoyskeeda. Laakiin nasiib daro, nolosha quruxda badneed ee lahayd waxay si lama filaan ah isu beddeshay murugo iyo qalbi jab. Maalin maalmaha ka mid ah, saygeedu wuu isbedelay. Wuxuu bilaabay inuu xanaaq badan yeesho, hadallo xunxun ku dhaho, weliba uu bilaabo inuu ula dhaqmo si foolxumo ah. Mararka qaarna wuxuu ku handadi jiray inuu ka tagayo haddii aysan u hoggaansamin waxa uu rabo. Gabadhii sabar badan ayay yeelatay, ayadoo jecel qoyskeeda, gaar ahaan carruurteeda. Markii dambe wuxuu bilaabay inuu guriga ka maqnaado muddo dheer, isagoo aan waxba uga tegin. Waxa uu la yimid dumar kale, waxaana u dambeysay inuu si rasmi ah u furo gabadhii. Wuxuu yiri, "Aniga iyo adiga waxba nagama dhexeeyaan." Wuxuu u dhaqmay sidii qof aan weligiis jeclaanin gabadhii. Gabadhii waxay isku dayday inay sabarto, laakiin murugada ay qabtay lama qiyaasi karo. Waqti yar kadib, gabadhii waxay go'aansatay inay nolosheeda dib u dhisto ayadoo aan u fiirsanayn wixii dhacay. Waxay bilowday inay shaqaysato si ay carruurteeda u daryeesho una siiso nolol wanaagsan. Inkastoo ay dhibaatooyin badan la kulantay, haddana waxay ku guuleysatay inay carruurteeda si fiican u koriso, waxna barto, kalgacalna siiso. Sannado kadib, saygii hore wuxuu arkay isbeddel weyn ee gabadha xaggeeda ah. Wuxuu arkay carruurta oo qurux badan, akhlaaq wanaagsan leh, waxbarashadana ku fiican. Wuxuu bilaabay inuu la xiriiro, isagoo raba inuu dib ugu soo laabto noloshooda. Laakiin gabadhii waxay lahayd, "Soo ma tihid kii shalay iga tagay anigoo tabar daran? Soo ma tihid kii shalay i gacan seeray anigoo xanuunsan? Soo ma tihid kii shalay i dayacay anigoo u baahan garab? Soo ma tihid kii lahaa waxaan rabaa xaas kale, maxaa yeelay adigu uma qalantid noloshayda? Hadda maxaad doonaysaa?" Wuxuu isku dayay inuu cudurdaar keeno, laakiin gabadhii si deggan ayay ugu sheegtay, "Hadda noloshu waa ii dhisan tahay, ilmahayga ayaan iska korsanayaa, shaqana waan haystaa, nafteyda waan jeclahay, waana ku mahadsan tahay in aad iga tagto xilligaas, waayo haddii aadan iga tegi lahayn, maanta ma noqon lahayn qofta aan hadda ahay." Waa sheeko ku dayasho mudan. Nabad aan idinkaga tegay, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.